Ku garaaca.
Waryaha, adinkaa soo daa xaafadiina aada, wax xiisad la yidhaha ma jirto, socda.
Maamul leejida garaacno abeekna waa soo dhaqsanay.
Laydin dilaa iga tegaysa, socda, baxa baxa, aada xaafadiina, socda socda.
Iridii xirnaa, iridii xirtaa dhib maynu haysta aniga. Game iskaga dheelaniyo kiin Ilaahay online ka dhiga asal dheela gamekee.
Nin saaxiib waxaa leeyahay mataqaanaa maamulana diris waatin oo kugu adkeeya waxaa waaye.
Warkaas ni waxba ku dhex jiraan, fiiri. Banooniga iska camireyna no.
Booni maana caaga dheelinayo.
Taasay ugu dambaajinayo.
Booni magaciisa ku dheelinaya. Oo.
Siiniyo buga.
Saabax meeshaan isku duubeenaaye.
Fiiriya inta TikTok ku duubanayna noo baneeya.
Intaa ku duubanayna.
TikTok ma walaalayaal fiiri hey soo noqo soo noqo walaalay maamulana naga xiri adna TikTok hadda nuu sheegay bax. Soco soco baa meesha.
Walaale meesha banooniga kugu dhicin cabaad ma rabnay. Anaga khataartaan.
Guri maamula abtigu ay maana tan.
Anaga hadda maamulaha jaanis ku raadinayno.
Naga wadniyo meeshaana isku duubeen luuqaanaba ku qurxanay of. Cid sama isku duubna misintaa saarana.
Inkulusa. Heestaan anaa bedel. Heestaan maalin kasta ma rabnay.
Haddaa socod iska duubna ka waran.
Hay, meesha noo soo saar.
Aya adoo ku duuba kadib ani iduub.
Warniyo ogolba la joog inuu ahaan waa ogaa, waa ka shakisanaa, ma garatay?
Waxaas hore ogaaniyo.
Bismillah, niyo feeri sheekaa ku haya. Ani haddaa waa soo quraacday, quraac badan iyo canjeera iska soo dharjiyay, fahmino? Guriga wejiga ku laabta ma leh. Niyo hurdana qabyaba iga tagay, gurigiina ku dhamaystirnaano.
Waa naxtaa hurdada isniyow.
Hawsaad satiin.
Niyo maxaa intuun arkay una xarin inaan gas u siino sax.
War naga wad xilli xiisad ku bixi karnay.
Wallah ardayda meesha way ku dayacan yihiin ya. Arag gabdhahaasna kuwa TikTok meesha ku wala saa xalmaa inaa maamulku sheego waaye. Arrintaa in wax laga qabto waaye.
Soo gal.
Asalaamu calaykum maamul Daahir.
Ustaad Asad. Fiican tahay? Waa fiicanahay. Xogaa reportka isbuuclaha aad diyaarinaya marka cafan. Xiisadaad ma soo baxday mise?
Ma xiisadeeda xiisada labaad waaye.
Okay, hadda Okay, maasha Allah.
Macallin weli ku jiro. Maamul, waxaan rabay inaan arrin yar kuu sheego. Macallimiinta qaar waa ka wada hadalnay. Marka arrintaas waxaa waaye labadan beri ardayda micnaha dhicitaankooda waa ogeed imtixaanka hadda shahriga la qaaday. Arday badanaa dhacday. Macallimiin qaar aa ka yani ka falanqeyn arrintan. Taasna waxaa is leenahay sababteeda waxaa waaye imtixaanka maaragtay yani ardayda oo xiisada koowaad oo kale maqnaado, xiisada koowaad like arday badan ma soo xadirto, xiisada labaad sidoo kale.
Taas horta aniga xitaa waa arkay oo absenteeismka mar akhrinayay, yani ardayda waxaa moodaa aad inay arrinkaas ugu dhib qabaan soo daahista, micnaha soo dhaqsashada.
Marka haddana banaanka waxaan kusoo arkay arday badan oo maaragtay banaanka taagtaagan.
Ha ustaad, horta taas anaga ugu talagalnay, yani soo daahista maadaama ay soo dahan ardayda ciqaab anaga ugu dhigna ugu talagalnay waaye, si ardayda ay ugu waana qaataan oo qofku subaxii calisi usoo dhaqsado. Ma wada simi karna marka ardayga soo dhaqsaday ardayga soo daahay, saas darteeda banaanka ugu celinay.
Okay, ciqaab ahaana meesha Laakiin maamule, yani ciqaabtaas waxaa moodaa arday qaar inay kusoo talagalaanbo in iridda laga xirto oo xiisadkooda iska maqan yihiin.
Ciqaab ahaan waa ustaad, haa.
Haddaba waxaa soo arkay arday kuwo oo game dheelayo kale, kuwo oo maaragtay banooni iyo wax sabsan, xitaa kuwo meesha isku duuduubayo. Marka maamule, ma samayn karnaa ciqaabtaas like ciqaab ka gedisan oo aan ku ciqaabi karna ma jirtaa?
Maamul, horta anaga ciqaabta keliya oo noogu fududeed aan xal u aragnay taasay ahayd, maadaama ardayda aan dhibaateynayn aan samaynayno. Laakiin haddii uu jiro ciqaab macquul ah oo ardaydan iyo waalidiinta iyo dadkii waxbarashada aan dhibaato ku ahayn iyo macallimiinta, waa samayn karnaa, waana ku dadaali karnaa. Waxaan malaa xiisdaada gambalka yeeroye.
Insha Allah.
Dhib mala, marka maamul isku imaanaa wixii xal leh waa gaaran, haddaa xal kale haysid.
Insha Allah.
Ila soo wadaag insha Allah.
Insha Allah.
Haye haye, Allah.
Haye maamul.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed sal alay salam. Qorax ma tagnaa karnaa wade. Qofkii arko Roma ku daas le idleeda muruga.
Okay, ninkan tiimka soodaha ku jiray.
Hay ustaad, soo wanaagsan.
Subax lamid ee Saabir, maxaa meesha qabanaysaa laakiin?
Ustaad, maanta waxaa lagu ciqaabinaa meesha tirtir waa soo daahay.
Okay, ardayda ciqaab ku jirtaa miya?
Haa ustaad, ma ardaydaas ku jira maanta.
Haye macalin, hadda kabacdi soo dhaqso.
Hay ustaad, way ogtahay marka lagu soo daahay insha Allah.
Haye. Salmo, maxaa ku dhacay inta xiisada ugu qaadanaysaa?
Maadaama soo daha banaanka cashir ku qaado aligu dhexe.
Okay, ciqaabtaada waa miya? Hayse hadda kabacdi saas kugu dhicin oo xiisada ugu fasalka ugu qaadatid. Waxaa samaysaa soo dhaqso.
Hay macalin.
Haye.
Saab xaqi waa daalay maanta meelaha dhan soo nadiif meesha u dambeysa marway Ilaahay ii fududeeyo bal.
Cabdalle.
Macallin.
Ibran.
See tahay?
Alxamdulilah, maxaa shaqada qabanaysid?
Macallin, maanta waa soo dahay marka xaqiiqatan ku qornaa maanta maadaama soo dahay.
Okay, meeshaan aad soo nadiifiy miya?
Bismillah, inta kale baa meelaha galaasada dhan hortooda soo nadiifiyey.
Haye, hadda kadib sisaan kugu dhicin, iska soo dhaqsee.
Hay ustaad, hay hay.
Haye.
Meesha u dambeysa marway inta Ilaahay ii fududeeyo. Dhameeyey inta haddaad iman alxamdulilah macalinka u taga waa dhameeya dhahaa.
Maamul, maaragtay arrinkaas wuxuu muuqdaa like arrin oo farxad leh maadaama uu noo shaqeeyay fikraddaas.
Tan kale ana ahaan waxaan arkaya like inuu fikir qurux badan inaan sameyno.
Horta sidoo kale Asad hambalyo, aad u mahadsan tahay. Ani xitaa aad ugu faraxsanahay. Hadda waxaa arkay oo hadday wax akrinaya, micnaha reportka 6dii bilood ugu dambeeyay, 4ta bilood ugu dambeysay akrinaya, waxaa moodaa iskuulka saameyn weyn u yeeshay, micnaha in isbeddel weyn uu yeeshay ardayda soo xaadiristooda hadday ahaan lahayd, natiijadooda hadday ahaan lahayd, firfircoonidooda hadday ahaan lahayd, yani isbeddel weynaa ku imaaday. Waxaan aaminsanahay isbeddelkaas wuxuu ka imaaday wax kale ma ahan, fikirkii adi aa keentay, fikirkaas oo ahaa in ardayda yani qaabka hadda wax ku wadno oo ilbaab xiritaanka, ilbaabka subaxi laga xiranayo hiridda, inaan wax ka bedelno. Do you believe maalinkii aa bilawnay isbeddel weynaa ka imaaday? Hadda bishii hadda lasoo dhaafayay waa bishii dhan ah 10 qofaa soo daahay iskuulka. Awalna iskuulka waxaa soo daahi jirtay 50 qofaa soo daahi jirtay maalintii bardhay. Waxaa aad ugu helay horta sida quruxda badan leh aa ugu hagarbixaysid iskuulka oo keliya aadan u fiirinayn macalinimadaada, aa wixii tala iyo tusaale iyo wanaag aa ku daraysid. Waa ku farxay talada iisoo gudbisay, saameynteedana waa aragnay oo ardaydii hirid xirashada markaa ka joojinay. Hadda ardayda waxay diyaar u noqdeen ciqaab waxaa soo kordhinay oo ah maqayna aragtay.
Ha, hadda soo arkay bo banaanka kusoo maray. Tan kale maamul, waxaa ku weydiinaya arday waxaa ujeeda like oo ciqaabo kala duwan, sida arday inuu qoraxda istaagnayo, kuwa maaragtay meel titiraayo kale. Marka ardayda maxaa ciqaabada loo kala dubo oo hal ciqaab isku mid eh maxaa loogu dhigi waaya?
Asad, sax waaye, sababaha u kala duwan wax kale ma ahan, waa siday u kala daran yihiin. Qofba qofka aa aragtid inuu oo ka yara ciqaab kulul yahay waa inta uu soo daahistiisa ka badan yahay ama oo ka waqti dheer yahay.
Okay, saas aa loo sameeyaa.
Marka qofkii aad waqti yar soo daaho, waxaa sameynayna activity yar oo fudud u direynay si ardayda kale ay ugu waana qaataan. Maanta qof jecel ma jiro wiil inuu nadaafad sameeyo ama guri oo maxaa la qolka oo musqulaha ha sameeyo ama qorax u istaago ama fasalka u hagaajiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa hirda markaa xirna markii hore inuu inta jeclaado oo iska baxay. Marka aragtida aad ugu helay, Asad, aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Thank you.